Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa booqday carwada warshadaha Somaliland oo maalinnimadii shalay ahayd laga furay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne kala duwan oo halkaasi ka adeeganayey. Markii uu soo dhammaaday socdaal uu ku maray guddoomiyuhu dhammaanba waxyaabihii lagu soo bandhigay carwada, ayaa uu la hadlay warbaahinta, waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu halkaasi ku soo arkay.
Waxaan ku soo aragnay, alxamdulilah, dadkeenu waa very creative, waa dad wax soo saari kara. Wax badan oo dibadda inooga yimaada ayay hadda shirkadihiinu sameeyeen, laakiin waxay u baahan yihiin gacan la siiyo. Waxaa loo baahan yahay in qofkii fikrad keena waxyaalaha ay ku hormareen wadamada Southeast Asia, magaalada South Korea iyo Thailand iyo Hong Kong iyo Singapore iyo Little Tigers la yidhaaho, waxay ku hormareen waxa weeye markuu qofku fikrad keeno, dowladda ayaa kabi jirtay wixii capital u baahnaa si ay u ballaadhaan. Marka hadday gacan helaan, gacan ka helaan dowladda, waxaan fili lahaa wax badan oo imaka dibadda inooga yimaada inaynu u baahnayn local aynu ku helina. Ilaa kuraasidii bay sameeyeen oo caaga, ilaa bacihii bay sameeyeen, rinjigii bay sameeyeen, istambarkii bay sameeyeen. Waa intaasoo dowlad gacanta ka siisaa, laakiin waxaan ka maqan uun kaalmadii dowladda. Cuntadii ayay sameeyeen. Waxa fiican wixii inagu aan sameyno, wixii dibadda ka yimaadayna tariifada lagu kordhiyaa si ay kuweynu suuq u helaan ayaa wada. Marka waxaa ka maqan taageeradii iyo dhiirigelintii dowladdii. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa dadka iyagoo gacan qaban iyagu iskoodu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay khayr u siiyo iyo macaash wanaagsan iyo faa'iido.
Geesta kalena, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay majaajilayste lagu xidhay magaalada Hargeysa.
Xadhiga lagu xidhay dhalinyartii sheekadii qosolkaa samaysay ee matelisay dowladdan waxba qaban ayay matelayeen. Waxa weeye haddii aynu waxyaalaha aynu iibina, waxaa ka mid a adduunku inagu marjirto waa doorashooyinka iyo nabadda iyo free presska. In haddaa la doonaya qaar la xidho, waxaa fiican la xidho kuwa qabyaaladda ku hadlaya ee salaadiinta sheeganaya ee ina hadheeyey ee meeshii dowladnimo ka saaray, ee ka saaray asxaab ka saaray, ee inaga dhigay qabaa'il tartamaya oo isku qaylinaya oo isku in kuwa la xidhaabaheed. Laakiin inamo yaryar oo dhalinyaro ah oo riwaayad yaro qosla sameeyey marka lagaa waa la xidhay, dee waa xorito qowlkiiba meel ka dhacayna, dastuurkeenu wuu ka soo horjeedaa. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in dheeryarta la soo daayo, xadhigaan loo aaba yeelaynaa in la joojiyaan leenahay madaxweyne. Annaga waxaana nagu canaantaa Somaliland ma leh macaarid xoog leh ayaa lagu caaya. Waxayna u sameeyaan baa bugaan akhriyey, waxay u sameeyaan nabadgelyada ilaaliyaanoo hostage ba u yihiin nabadgelya ay dhaha. Bugi markaan la soo saaro Somaliland ka sheekeynaya. Dee hadduu madaxweyne nala garan waayo in nabadda la ilaaliyo, wanaagga Soomaaliya la ilaaliyo, dee wixii markaa waxa weeye carruurta maanta halkaa taagan ayaan tacabkoodii khasaarinayna. Waxaan ka xusaynaya madaxweynaha ha joojiyo dowladdiisani xadhigan aan loo aaba yeelin ee ciddii juuq tiraaba la xidhayo. Dee wax Somaliland u soo dagaalantay maaha, wax dastuurkeena qoraya maaha. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, dalkan waa la wada leeyahay, talada maanta adaa lagu doortay, laakiin maaha dalku bakhaar aad leedahay maaha, sida yooshe ka yeelisid maaha. Ha iska daadin baan leeyahay madaxweynuhu, sharafta ee lagu saaray ee laguu doortay ha iska saarin. Haddaad sharaftaada iyo karaamada xafiiska ilaalin weydid, dee inta iyo kale ilaalinaya adigii meesha fadhiya lagu ixtiraamay, haddaad u qaadatid ina waxaan aad leedahay tahay, wax soconaya maaha. Runtan kuu sheegaya, absolute aanay soconin.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.